Wuxuu ku leeyahay Bruno, waxaan nimid halkan inagoo dhan walba ka diyaarsan, doonaynana inaan ku guuleysano World Cup-ka ama tartanka, balse nasiibkuna muusan saacidin ku leeyahay, xaggeenana muusan noqon koobkii. Ugu dambeyna waa kasoo harnuu ku leeyahay. Waa inaan aqbalnaa waaqica iyo sidoo kale natiijada ciyaarta kadib xalay guuldaradii kasoo gaartay xulka qaranka Isbaanishka. Cristiano oo ka hadlaya wuxuu leeyahay, waxaan kula guuleystay Portugal saddex koob uu ku leeyahay kadib markii aan aniga imid halkan, balse ka horteeda Portugal waxay ahayd zero title, koobabka waaweyn ah. Aad baan ugu faraxsanahay ku leeyahay intaas inaan sameeyo. Ha odayga macnaha wuxuu isleeyahay cimaamada iska turaba kaa dhacday maradii. Wuxuu leeyahay waxaan imid Portugal oo zero koob ah, balse marka anigu imid saddex koob waaweyn ayaan ku guuleysan uu ku leeyahay Cristiano. Intaasaana farxad ii ah. Waa tuu shalay dhahay, haddii World Cup aan qaado ama aan kasoo haro waxba kama dhimayso qofkaan ahay. Haddii World Cup aan qaado igama dhigayso leeyahay kan ugu fiican ewelba waan ahaa. Haddaan kasoo haran igama dhigayso mid oo dadka ka liita, ewelba waxaan ahaa kan ugu fiican. Shaluu sii afeeftaba ninkan. Saakana wuxuu ku leeyahay, aniga saddex koob ayaan Portugal kula guuleystay. Portugal ka horteeda waxba ma aysan ahayn, wax koob ma aysan qaadin, balse aniga kadib ayaan saddex koob qaadnuu leeyahay. Intaasaana farxad ii ah, intaasaan ku qanacsanahay. 10 game oo kusoo bilaawday xulka Isbaanishka line upkeeda ninkii ahaa Lamine Yamal, 10-kaba waa badiyeen. Waatay shalay lahaa sagaal kulan kusoo bilaawday, draw xitaa ma gelin, sagaalka waa badiyeen. Kulankii 10aad xalow ahaa waa badiyeen. Haddaa aragtid Isbaanish oo ciyaaraya Yamaalkan oo lagu soo bilaabay, win lewa, draw xitaa ma sugaysid. Xalay ka dhaweyd draw in la galo, 91 daqiiqa lagu shubay Merino. Waryaha Pedri iyo waxaa la bixiyey Olmo iyo raggii dhan oo haya la bixiyey. Ka waran asaa waxaa lagu keenay Merino iyo Ferran Torres iyo rag aan waxba ka sugayn, waa kuwiyaana u cantoogay. Waa halahaasna macalinka wuxuu ku dhegan yahay Gonçalo Ramos iyo raggii kale inuu keensada laga rabay. Marka 10 game uu kusoo bilaabay, 10-ka weyn waa ninkii ahaa Yamal. Waxaa lagu leeyahay Isbaanishka oo Yamal lagu soo bilaabay, war ninka Williams ma ciyaarayo, stillna Yamal iska wacdareynaya. Ka waran ninkii ahaa macalinkii xulka Portugal, inkastoo uu iscasilay xalay, isagana uu shaqada Portugal isaga tegay, wuxuu leeyahay wax uu xalay sameeyey Yamal ma jirin uu leeyahay. Aad bay ciyaartiisa u dansaneed, wax uu xalay oo saaid yacni khatara saaid uu nagu abuuro ma jirin uu leeyahay, balse nasiibkana diiday. Maxaa nasiib ku diiday? Adiga waxba kusoo talagashaba difaac le inaad soo gashid. Yow aniga naftirkii waxaa la yaabay nimayow, walla xul naadi ama xul wax aan taageerabo wax difaac ku jira lewa, wax banooni dheelow ma taageeranayo. Dooqi ma iga xumaaday ma ogi footballka, laakiin mid ogohe salax ama ciyaar xitaa haddaa ciyaaraya bacaadkan Tony Borterigan kala guurkan iyo barxaddan Tony Borteri Milan bacaad haddaa ciyaar ama salax haddaa ciyaaraya xitaa ani tiim gadaal ku jira la jira, anaaba kow ka ehbe gadaalaa taaganahay, qub iyo qacad diyaar u ah. Niyo waa fahmi waaye bahashaa meela iska wado, wallahi wallahi. Marka waxaa lagu leeyahay xidigo waxaa jira aan ku guuleysan World Cup, kuwaasoo la dhihi karo waa legends, balse World Cup keliya uu ka dhinnaa, inkastoo qaarkood Champions League xitaa aysan qaadin. Markaa arkayso shaxdan, waxaa koob ka ah Cristiano Ronaldo oo xalay lasoo reebay, World Cup ma uusan qaadina lagu leeyahay odayga, waana tartan lix jeer uu ciyaaray haddana uusan ku guuleysan. Dhibka dhanna waxaa keenay sanadka hore Messi ku guuleysigiisa. Mbappe sanadka hore adaa ku wadanay, dhabarkaa ku saaran World Cup-ka hore inaa ninkaas naga dishidaa rabnay. Laba mar oo final imaaday, hal mar laga qaaday, hal mar uu qaaday, uu qabaa Messi waa saxan yahay. Aduu final imaa waa lagaa waayay, dhiigga baa lagu shubay. Xidiga labaad waa Neymar Junior, isagana kuma guuleysan World Cup intuu u ciyaaray xulka Brazil. War xidigaha qaara ku dhahay waa la yaabaysaa, ka waran Neymar World Cup kuma guuleysan Brazil? Waa Neymarkan falaq falaq falaqda wato. Brazil jiil uma yara. Casemiro wuxuu ku leeyahay jiilka ugu fiicnaa mar walba waa na soo maraa, balse kuma guuleysan uu ku leeyahay World Cup-ka. Marka Ronaldo waa xidigii ugu horeeyey, kan labaad waa Neymar oo aan ku guuleysan World Cup-ka, isagoo ku guuleysanna iska baxay habeen horena ooye ooye. Ana waa idin sheegay baashan way soconaya idin dhahay. Xidig saddexaad, inkastoo xulkiisa aan laga sugaynba, laakiin iska roronayn final ay tageen, waa dagaalami jireen, waa Luka Modric. Waxaa lagu leeyahay waa legend haddana aan ku guuleysan World Cup-ka. Xidigaas ayuu qayb ka noqday isagana, Ronaldo iyo Neymar ayuu qayb ka noqday legend Luka Modric, isagoo sheegay xitaa in ciyaaraha dhan gabi ahaanba uu ka fadhiisan doono World Cup-kan kadib. Habeen hore markay hareen Portugal oo ay soo reebtana markaas ugu dambeysay Modric oo ciyaaraya. War Modric dhexda wuxuu ka qabsaday Vitinha iyo Bruno iyo Joao Neves, raggaas wax ma hayaan, system player le waa. Xidig afraad waa Zlatan Ibrahimovic. Ninkan champion xitaa kuma guuleysan, World Cupna kuma guuleysan. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu qayb ka yahay legendsiyada xulalkooda ay aad iyo aad u jecel yihiin haddana aan ku guuleysan World Cup-ka. Ronaldo Portugal si loogu jecel yahay waa aragtay, Neymar Brazil waa aragtay markii loo magacaabay si loo dabaaldegay. Luka Modric Croatia ninka kaliya oo riixabo ase iyo Marcelo Brozovic iyo Kovac iyo saddexda nin kaliya ebo Croatia oo saan loo daawaday ahaayeen saddexdooda. Yaa kugu soo xiga marka? Ibrahimovic. Swedish hadaa maqashid Ibrahimovic ugu soo horeeya, ma xidig kalaa la maqlaa Sweden haddii wax laga sheego? Arjen Robben, Holland kuma guuleysan World Cup. Arjen Robben waana kabtankii dhamaa iyo Hollandeeska waagii la ogaa Wesley Sneijder, Arjen Robben, ninkii ahaa Robin van Persie, alaabta deelka laga dhalinayay Spain, madaxii oo waalid ahaa diyaarad miyaa la dhahay xitaa. Robbenna wuxuu qayb ka yahay Xidigaha aan ku guuleysan World Cup-ka, haddana xulalkooda matalay dhowr jeer oo kala duwan, final tegay, nasiibka u diiday. Ninka Champions League xitaa final intuu tegay, macnaha waxa waaye Borussia Champion Barcelona ninka waa ka qaato Bayern soo jooga, laakiin inta waa ku wareeray. Paolo Maldini, abo abo, ninkan waxaa lagu leeyahay kuma guuleysan World Cup. Ka waran? War legend dhisyo caadi waa legend caadi lasoo aruurshay hadaa maqasho waa oo World Cup aan ku guuleysan. Waa xidiga performance-gooda wuxuu fiican yahay. Markaas waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez iyo De Paul ah World Cup haystaan lagu leeyahay. Ilaahay amarkiis badana. Midda kale niyow, anu walaa waxaan arkabo niyow, horta been la sheegin, Messi iyo Ronaldo niyow farqiga u dhexeeya waxay tahay mataqaanaa. Ronaldo still waxa waaye waagii hore Ronaldo shaqaysan jiray isug. Qofka kale waa Oliver Kahn. Qaarna waxaa lagu leeyahay isagana kuma guuleysan World Cup, goolhayihii Jarmalka aba aba bas reer e football weydii Kahn. Inkastoo aniga hadda aan haysto Petr Cech 107 ah, 106 107 waaye, laakiin Kahn waa horta waqti waa kusoo qaatay, been ma sheegayo, rag dhexa waa iga soo jibiyey, saas save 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 asoo sameynayo. Marka waxaa leeyahay wuxuu qayb ka yahay xidigaha aan ku guuleysan World Cup-ka isagana, balse si fiican u ciyaaray, qaab ciyaareed badan soo bandhigay, rajadooda ay ahayd mar un inay qaadaan, haddana nasiibka uu u diiday. Ka waran? War ani World Cup maba la yaabani, waxaan la yaabanahay Ibrahimovic oo Champions League ah arkaybo Barcelona la soo ciyaaray, Inter loo soo ciyaaray. Markay Barcelona qaadaysa la Inter la aadaa, markay Inter qaadaysa waa laga tagaa, iska dawareeg AC Milan la aaday, meel us wax ka raadin ma leh, mana qaadin. Johan Cruyff waa xidig kale isagana aan ku guuleysan World Cup. Marka waxaa lagu leeyahay xidigahan waa xidigaha aan ku guuleysan World Cup-ka, nasiibka uusan u saacidin, haddana dadka ku guuleysta markaa aragto iyaga iskuma dhigmaan. Mikel Merino Euro haysto, World Cup gool ka dhalinayo, hadduu sii qaadi ka waran? Arxala markii la keenaysa u dhahaya ka mucjiso waan dhahay. Horta Pedri markii la bixiyay ana xogo isdhaa baash waa degay hadda, inkastoo iska dawareegaya, laakiin kubadan laga qaadi karin. Laakiin Pedri markii la bixiyey, macalinkii Vitinha iyo xogo dhexdooda iskaga roronaayeen, xitaa baash waa iska haysteene, iyo bixiye Bernardo Silva iyo keen Ronaldo ba minus ay u jeedaa garoonkaas ku dhex jiray, ma iska niyo macalinka horta bis waaba Portugal dambaa taageera ayaa laga maqlaa habarteeda ka tahay. Waxaa lagu leeyahay before Cristiano Portugal zero trophy won eed, koob dhan kuma guuleysan. After Ronaldona saddex koob ay ku guuleysteen, laba UEFA Nations League iyo hal Euro ah. Marka waxaa laleeyahay Cristiano Portugal World Cup unbaa ka dhinnaa ma ogiya, sidiisa kale wax waa qaaday. Wuxuu ku guuleystay Euro, wuxuu ku guuleystay laba jeer UEFA Nations League, waatii German uu ka qaaday. Marka dhan walba German, Spain uu ka kala qaaday. Marka dhan walba waxaa leeyahay odayga waa cimaamadan yahay, laakiin World Cup-kiyaa nasiibka u diiday. Haddana wuxuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu iskaga baxo ciyaaraha xulka, waa uuna ka fadhiistay, sababtoo ah 4 sano kadib. War hadda ninka fiir, cajarada balaq balaq ay noqdeen garoonku. War Dani Olmo xalay ku dhacay foul beenaan loo dhigay, xitaa xalay foulkaas foul wax ka jira ma lahayn, waa lagu dhacay bis, waa loo dhigay. Waxaa la arkay oday inuu naf yahay, waaba aragtay 60 daqiiqa ciyaarsiisay, 70-ka ciyaarsiisay, ma iska bixisid? Waa garoonka ugu haysataa, rag fidaaba haysataabe. Conceição waa aragtay alaabta lasoo saaray, xili dambaa keentay cunuga wuxuu soo kororsan, waa arkaysin madax Bernardo Silva cunay madaxaasoo kale. Ronaldo meelahaas waa joogi jiray, bash waa sii jiray. Aawe Bernardo Silva gaabana booday xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay before Cristiano Ronaldo ka hor Portugal wax koob maysan ku guuleysan, zero ay ahayn, laakiin after Cristiano saddex koob ayuu la qaaday, oo hal Euro uu yahay, labana uu yahay UEFA Nations League. Marka si walba waa sababta u dhahayo Portugal aniga ka hor wax maysan qaadin, laakiin inaan saddex koob la qaado ama ku faraxsan oo ku leeyahay, macnaa World Cup iga daa waxaas dhan Messi noo soo riix. Sanadka hore ka lahayd inaa Argentina inay markaas ku kurtiin, Holland waa habaaran yihiin baniyo final iska tagi jirteen, iska tagteen, xitaa nimankaana nagu soo fasaxdeen. Mid igu daran waa Kolo Muani maa la dhahay, balaaya kugu dhacdo, balaaya kugu dhacdo, last minute waaye, waa kubad waa heshay, Mbappe kula socdo, waa siin kartaa. Waxaan yo Spain waxaa lagu leeyahay lix kulan ay ciyaareen World Cup-ka, goolba lagama dhalinba. Horta goormee wax laga badinaa xulka? Goormee laga badiyaa horta marka shabaqooda la gaaro gool laga dhalimaho? Spain lix kulan ay ciyaartay, wax gool lagama dhalinaa lagu leeyahay xulka World Cup-kan. Adi waxaa sugaysaa badis, goormeeba laga badinaa horta marka shabaqooda la gaaro oo wax laga dhalimaho? Lix game la ciyaaray, goolna lagama dhalin. War nimankaa nafta ku keenayaanba. Ogow hadda Isbaanishka hadda sidii hore maahan. Ebel waxay ahaayeen Isbaanish aan kaa nasanin, maanta dhan kusoo weerarayo, gooshaada ku kor jareenayo ahaa jireen. Hadda weerar ma hayaan, qadkaas dhexle waaye. Xal waa arkaysa, celcelis bas, dhexda lagu celcelinaa kubadda, hoo isoo celi, hoo bas, dhexda ma soo dhaafayso. Weerar oo qalqaalo badan leh ma jiro. Yamal iyo Williams markay isku cusbaayeen waa ogeeday, maanta inta mar intaa la geenaa, mar intaa la geenaa, Cucurella kusoo weerarayo.
Hadda waa dansan yihiin, laakiin waxaa wax laga waayay Portugal xalay. Nimayow, adinka wax weerara. Hadda fiiri booskaas Ilaahan kugu dhaarshay, Faransa hadday ku jiri lahayd saa ma ahaateen. War aanoo ciyaarta daawanayaan yaabo, waxaa leeyahay macalinkan Portugal macalin wax ku dhex jira malabe. Waraa anoo banaanka ka joogo oo taageere ah waxaan u jeed nimanka kubadda ceshanayaan bis. Spain adi wax weerar hadduu weerar lahaa, waxaan laba kubada box lagu soo dhex riday, waa aragtay labada madax si loo sigay. Wax kubad ka keenaya loo ma jiro. Teeda kale waxaa fahmi waaye Portugal World Cup u bilowdaba garbahooda inay weerartamaan oo loo geegeeyaan ma lahaynba. Macalinka waa falsafada dhan, macalinka waa kubadda gadaal igu soo celiyo leeyahay. Bareja naga badanba, bareja waa kaasahay waxa kaa tarto 91 daqiiqa laga dhalan lahaa, waan lagugu jiida 5 daqiiqa baasaa lagugu sii dhameynaaba. Hadda waxaa lagu leeyahay Spain 35 game waa unbeaten tartamadoo dhan laga soo bilaabo Abriil 2023 ilaa July 2026. 90 minute laga hadlaa, ogow. Waxayna barbarayeen rikoorkii 2007 laga soo bilaabo February ilaa June 2009, 2 sano oo 35 game unbeaten ay ahaayeen ayay barbarayeen. Hadda gameka soo socdo Faransa la ciyaari doonaan, unbeatenkaas waa jabay. Hadda ciyaarta ama la gaaray, unbeatenkaas waa jabay, iga qor. Faransa kor orda umaleysaa miyaade? Pedri iyo bal ha ceshtaan kubadda, Pedri iyo Rodri kubadda dhexda iskaga ceshtaan, waa meesha ku go'o laheedeen. Olise, Cusmaan, Mbappe saas sirduwe marka saan lagu soo agtada saa marka loo soo istaago adaa yaabayo. Portugal oo aan kusoo weerarin oo wax dhaqaaq aan lahayn iska ceshanayeen. Bal hadda bal nimankaas markay yimaadaan wax ka keena Faransa. Ani waxaa islahanay waxaa Portugal soo baxdo, Faransa iyo Portugal wax uun sasabta. No, waxaa lagu leeyahay non penalty goals markaa fiiriso labadii World Cup u dambeeyay Ronaldo laba gool bas oo ka dhaliyay. Fiiri, non penalty goals waaya oo kubadaha aan rigoore ahayn. Labadii World Cup u dambeysay laga hadlaa. Ronaldo labo gool uu haystaa. Gonzalo Ramos meeqa haystaa mataqaanaa? Afar gool uu haystaa. Yaa kuu soo haray? Daqiiqadaha la ciyaaray fiiri. Ronaldo wuxuu ciyaaray 732 daqiiqo, Gonzalo Ramosna 187 daqiiqo. War nin form haysataa oo fit ah oo dhan walba ka imaan karo oo kubad dhinac walba ka dhisi karo. Croatia aragt inuu kaa soo saara, aragt kulan Croatia gool u baahneed uu kuu dhaliyay, saddex difaac uu ka dul kacay. Waaba keensan kartaa. Maxaa waa Ronaldahan garoonka isaga haystidoo daalan adima inaad soo baxdidaa rabta. Wallah waxaa hubaa macalin kale hadduu xulkan hay lahay Portugal ah go'aan u qaadan lahaa. 60 daqiiqo Ronaldo waa la cuni lahaa. War adi ninkaa ma ku khasaartay? Fiiri Ancelotti oo kale hadda macalin inuu yahay wax ku cadaynayso. Kulankii ugu horreeyay Igor Thiago mid dhahayn Brazil uu kusoo bilaabay, wax uu gala iyo wax uu gudo waayay. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Labada kulan dambe knock outka, kulankii hore, kulankii habeen hore, afar kulan dambe ma lagu soo qaldamay xitaa. Koos hal kulanaa la barto wuxuu yahay isaga dhan. Wuxuu saxaafadda Ingiriiska ii buunbuuniyeen Joao Pedro iyo Richarlison dartiisa uga soo tagay, waa qaldamuu dhahay, qaladkayga waa qaatuu dhahay. Markaas wixii ka dambeeyey asoo ciyaaraya ma aragt, ma lagu soo qaldamin xitaa. Laakiin adiga waxaa wadataaba waxaa taagan tahay aniga waa soo taaganahay, Ronaldo meeshaan ii joogo, Ronaldo wax ka sugaa, Ronaldo oo naf ah oo wax laga sugeen oo xiiq ah oo duq ah oo xidig lagu olma olma isaga dhacay safa loo dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay Gonzalo si walba form uu ahaa, Portugalna way kaleed ninka inay aaminaan. Wal Mikel Merino la aaminooya, adi Mikel Merino aa la aaminooyaa. Gonzalaha intuu joogaa Real Madrid xidigeeda hadda waxaa lagu leeyahay 16 gool ay ka dhaliyeen World Cup kan socdo. PSG 12 gool, Bayern Munich 8 gool, Crystal Palace 8 gool, Sunderland 8 gool. Sunderland waaya xidiga ka socdo aab 8 gool leh World Cup, wax kale ka hadloosaa. Marka Barcelona aawahe hal gool meelaha ku haystaan. Xidig Barcelona ka socdo World Cup-ka, xidigaha Barcelona dhan hal gool bas ay haystaan. Hadda yaa ka socda? Pedri, Yamal, Cubarsi. Spain la u badan yihiin mogta ayaga Spain la u badan yihiin, meelahan kale ma u badna. Spain naqad dhexe iyo waxaas difaaci waay. Marka Real 16 gool ayay ka dhaliyeen xidigahooda World Cup-ka, PSG 12 gool, Bayern Munich 8 gool. Bayern Munich Harry Kane afar gool shan gool iska dhaliyaba, ayaga dhan Harry Kane u badan. Xaggana waxaa u jooga Olise, inkastoo uusan gool dhalin, assist leh waay. Waxaa lagu leeyahay xalay wax walba waxaa la yaab leh siduu u boos qaatay ninkii ahaa Merino. Qaladkan waxaa lahaa lagu leeyahay Ruben Dias, sababtoo ah Ferran Torres waa uu aaday toosna shab uma dhihin. Marka waxaa laleeyahay cilladda waxay ahayd booskiisana wuu soo baneeyey. Marka waxaa leeyahay João Neves meesha joogay inuu Ruben Dias ninkaas aado horta ma ahayn. Hadduu aadana waxay ahayd inuu ku dhammaado oo tackle si fiican u geliyo. Ninkii shabna ma dhihin, waa soo aaday booskii, waa soo baneeyey, waa ka istaagay. Feegahan fiiri, labana meesha u taagtaagan, so waa inuu dhexdoona ka istaaga, waa saxan yahay, hal mid toos umuusa aadi karin.
Marka waxaa laleeyahay Ruben Dias qaladka lahaa, weliba Marenana qaabka u boos qaatana wax cajiib ah aheedaa lagu leeyahay, inkastoo João Neves oo ninka uu ka haray, waa la iskaga dhac, waa ka harabo. Marka waxaa laleeyahay Spain waxaa la sugayo waa kulanka Portugal iyo Spain. Hadday kasoo badiyeen, waxaa la sugayo waa haddana maxay ka keeni doonaan Faransiiska. Faransan ogow, easy ma aha, sida loo maleeyana ma aha. Waa ogyihiin Spain. Haddanba go'aan qaadanaa baane. Spain kulankaas waa ku daayeen 3 gool iyo gool, 4 gool iyo gool, wax un waa lagu dhufanaa. Waa ila yaabay ma hoade haye meeshan kubadda la ceshta haddii wax lagu keenaya waa arkeynaa. Beena iyo Oyarzabal iyo Yamal iyo maho waa arkeynaa. Faransa oo difaacoodana xoogo roon yahay, weerarkoodana ku hadlin yahay. World Cup-kii ugu horreeyay fiiri, Ronaldo booska afraad uu ku dhamaystay. Kii ku xigay wuxuu ku dhamaystay wareegga 16-ka. Kii ku xigay group stage ku soo haray. Kii ku xigay wareegga 16-ka. Kii ugu fiicnaa waxay ahayd World Cup-kii 2022 Messi u qaaday, kaasna si kale u jilcanaaba saxaabo. Wareegga sideed dhamaadku imaaday, Morocco soo reebtay. Ka waran Morocco meel ay kaa reebaysa? Maxaaba habaarkaas? Wareegga sideed dhamaadku imaaday, hadduu ka badi lahaa semifinal u gudbi lahaa, Faransa isqaban lahaayeen. Cabdinuur iyo Asaab, Cabdinuur iyo Messi markaas final isla imaan lahaayeen, wax kastaa ka dhici kare. Marka World Cup ugu fiicnaaba kaasuu ahaa isaga oo wareegga sideedda u gaaray. Hadda waxaa lagu leeyahay wareegga oo sideed dhamaadka ah Faransa iyo Morocco, Spain iyo Belgium. Belgium xal waa soo badiyeen, USA waa la reebay, saddexda martigeliya waa la reebay. Spain iyo Belgiumka waa soo qaban doonaan hadda ilaa kale Portugal iyo Belgium. Belgium inaan gadi cad uga soo baxeen aaminsanahay, cause Spain kaas badaa ka soo baxnay. Belgium qad dhaxna ma hayaan moogta, weerarkoodan saas uma fadhiyo, waa iska marba qofaa lagu tijaabiyaa, mar Doku waa la tijaabiyaa, mar Trossard la tijaabiyaa, mar Lukaku, mar cunug kale waxaa laba gool dhaliya la iska tijaabinaa. Belgium saas ma u fadhiyaan, difaac adagna ma hayaan. Marka Spain aa ka adkeyd 2010-kan. Spain mar ay qaadaysa World Cup-ka 1-0 Portugal ku dhufteen, ayagaa soo reebay 16-ka. Xalana 2026 haddana 1-0, mar walba 1-0 le waa imaanayna, 1-0 iska baxana la dhooya, macnaha 1-0 ba naga badan anaga. Xalay Belgium 4 gool iyo gool ay ku badiyeen, waxay garaaceen nimankii ahaayeen USA oo martigeliyaasha tartankii ahaayeen, waa lagu kala baxay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay USA waa la reebay, Balogun waa noo ciyaara wow soo gashtaa la dhahay. Donald Trump tartanka hadduu bal idin sii karaa idin siiye. 4 gool iyo gool lagu dhuftay. Maxaa Balogun iyo Donald Trump meesha muxuu ka keenaya? Meesha maqaara la isku garaacoyaa, dhilmaa taala adi. Weliba xataa waxaa la yaabay xidigaanaba laba gool u dhaliyaba niyo cunugan dikala ama lababa nin striker waabay Lukaku booskiisa lagu bedelay, laba gool u dhaliyay. Kulan horena gool u dhaliyay baa arkay, maaqa meel uu ka ciyaaro cunugaasi. Hadda waxaa lagu leeyahay saddexdii martigeliyaal ee koobkii adduunka waa lagu kala baxay. Mar waaba la iska ogaaba horta waa soo harayaane, yaa u dambay doona la isku haystay, waxay isdhamaanna male. Mexico gurigeeda lagu qabtay, Canada, USA waxay isdhaamaan male. Waxaa ugu horreeyay Canada wareeg 16-ka lagu soo dilay, labada kale waaba soo raacayaane, intay kusoo harayaan la isdhahay. Mexico waa la qabtay wareeg 16-ka, ayadana waa la soo dilay. USA na xalay nimanka ugu adkaa ee la wajahay waxay ahaayeen Mexico. Aan is aaminsanahay Mexico Ingiriiska weydii, Mexico Ingiriiska ayagoo ten caadi 11 11 ayadoo leeyahay Ingiriiska kambii hore ciyaarta mar layaa naga dhamay laga keenay 2 gool iyo gool marka lagu marayo. Bellingham ha bixiyo, Pickford ha seefo, ayagoo 11 11 ahya waxaa laga keenay Ingiriiska aan soo nasanay kambii nageeya. Inta soo laabteen roose qaateen, waxay ku badbaadeenba waxay aheedaa laleeyahay rigooradaas Jordan uu keenay. Bellingham rigooradaas ugu dabaaldegay, wuu ogaa baash inay natiijo tahay. Harry Kane waa cantuugay. Harry Kane iyo Mbappe iyo rigoora haddii loo taago iska dhaaf aday, baashaas waa laga xaqiijiyey, waa dabaaldegi kartaa. Ha marka Mexico ahayd xulka kaliya oo martigeliyaal ahayn, haddana kubaddeeda lala dhacay. Hadday soo gudbi lahayd xoogo waxbay ahaan lahayd, waa la isdhihi lahay taageerayaashaas iyo buuqaas iyo sawaxankaas waxbay ku heli karaan. Laakiin labadan kale waxaan kuwan Canadana 3-0 lagu soo dilay, USA gan afar waa eber, kubad shaqo kuma lehe. Adi Maraykan lagu sheego kubad shaqo kuma leh. Ruushka iyo Maraykanka iyo xoog le u sheeg adiga, South Korea iyo dagaal iyo waxaas le u sheeg, wax la riday iyo nuclear ma ahane, football haddii la shaqo kuma leh. Waaba ujeedaabe nin dhan oo madaxweyne waa lagu leeyahay u taagan xilligan Roose lagama sii kar kabaran adi wax ka dheeb adi kulle ayagana waa la soo reebay. Marka hadda World Cup wuxuu maraa meesha ugu xamaasadda badneed. Yaa isku soo hara mataqaanaa? Egypt caawa war adig fiiri nin waxaa la yaabay reer Ronaldo haddaan nahay anagaa kala fiicanbo, anaga naftirkeena aa kala fiican. Qofna waaqicii uu aaminsan yahay oo waxaan waa in la reebay Messi. War Messi ama gamar u dhigo ama ha u dhigan, wax asaga ka galay shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Xaggaas hadduu soo haron xalay dabaaldegay reer Messi, hadduu soo harana waa soo haray, hadduu sii badiyana waaba niyadub sii yeelanaa. Wax uu maanta culeys saara ma jiro.
Ayaga waxay u ordayeen maxay mataqaanaa? Ugu yaraan xitaa haddii kan adiga aadan qaadaynin, Portugal hadday final imaato xitaa lafaha la dhigto, lagooya ka qaada, intaasay ka ahayd. Portugaashiyaa la reebay baa dil lahay bas, waxay xalay dabaaldegeenba. Caawa waxaan hubaa waana arki doontiin haddiiba ay dhacdo waay oo Masar xitaa ay badiso oo la reebo Argentina, ayagoo qoslaya garoonka ka baxaya. Inaadan arkin hal xidig Argentina oo ooynaya. Hadda ku tusaabaan, hadda ku sheega, hal xidig Argentina oo ooynaya ma arkaysa haddii la reebo, sababtoo eh wuxuu sanadkan hamigooda ugu weynaa wax kale mahayn ayaga. Haddii Cabdinuur uu inta kasoo baxo final imaado, finalkaas yuusan qaadin ka ahayn bis ayaga inuu soo bixin waaba loo badinaya, waana dhacday. Oo bal wadada maxaa loo geli waaya ase Masar iyo hebelow Fardi iyo maxaa si loo dhex geli waaya haddii run la sheegayo? Koley ani waxaaba isiraybo oo isiray saddexdan nin waa nacalla idinku taal. Waxaa lagu leeyahay Vitinha, Bruno Fernandes u amaanaya. Aniga intii amaan iga baxday yaa isoo celi karo? Waraha qad dhexe ugu fiican World Cup-ka waay, adduunka qadka dhexe ugu fiican waay lee. Ani waxaaba arkaba nimanka inay yihiin kaliya system player, niman system ku ciyaara bas inay yihiin arkay. Laakiin fiiri, Jude Bellingham waa xidig meel walba uu taga kasoo dhalaali karo, waa meel walba. Bayern waxaa la jooga, Borussia waa aragteen, Real imaad waa aragtay, Ingiriiska la jooga waa la dhalinaa, waa la caawinaa. Meel walba wuxuu ku leeyahay aniga waa aqaanaa, anu dhacdhacayaan shaqaysanaa uu ku leeyahay. Marka kolley Portugal waa igaadeen. Portugal waxa la dhahayan taageer bas, aniga Ronaldo u taageeray mo yaa kaloo Portugal taageeri doono. Hore iga tag unis update ku saxaabta, bal maalin wanaagsan.